Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Aayaadkan ku saabsan rasuullada uu Ilaahay soo diray, qaarkoodna in laynooga qisooday, qaarna aan laynooga qisoona warkooda laynoo sheegin, waa ka hadallo, waa laqbaynay. Cadadka nebiyada inaynaan garanayn baana saxan, oo axaadiista ku soo aroortay cadadka ambiyada waa daciifa, waxba kama asixin. Hadday tahay xadiiska uu sheikhu qoray Jalaaldiin Asuyuuti, isagoo ka soo xiganaya sheikhiisa Jalaaldiin Almaxalli oo 8000 ee nebi sheegaaya, iyo hadday tahay xadiiska kale caanka ah ee Ibnu Xibbaan waghayruhu soo wariyey min xadiisi Abi Dar oo tilmaamaya 124,000 oo nebi inay tiradoodu ahayd, inkastoo culamada qaarkood ay quweeyeen oo bacdi ay saxiixiyeenba, sida Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Albaani oo isaguna markaa duruqda isu geeyey, haddana culamo badan baa daciifisay oo yidhi waxba kama asixin, oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal wa ghayruhu ay ka mid yihiin mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba. Duruqda markaa kollay soo aroortay ee laysku xoojinayo, yaga laftooda dacfigoodu dee waa daran yahayoo wax dacfigu yasiir yahay kuma sugna. Qaarkood waxaa ku sugan qaar markaa dacfigoodu shadiid yahay oo rag markaysagaa dacfigoodu daran yahaa ku sugan. Asaaniidda qaarkoodna waxaa ku kulmay, sidaynu horeba u soo sheegnay, cillooyin badan oo laga yaabo inuu saddex cillo oo kala duwan leeyahay. Saas aawadeed waxa saxan cadadka nebiyada wax ku sugnaadoo ku asaxay inayna jirin. Waxaynu soo sheegnay nebi iyo rasuul in farqi u dhexeeyo, cumuum iyo khusuus u dhexeeyo ayaynu tilmaannay. Su'aal bacdulikhwa ay soo tuureenna waxay ku saabsan tahay ra'yiga culammada qaarkood ay yidhaahdaan nebi waxaa la yidhaahdaa ka loo waxyooday, laakiin inuu cid wax gaadhsiiyo aan loo dirin oo qowm aan loo dirin oo aan la amrin markaa tabliiq iyo gaadhsiin, nebi baa la yidhaahdaa. Ka loo waxyoodee tabliiq iyo gaadhsiin la amrayna rasuul baa la yidhaahdaa. Tacriifkaa ka warran buu yidhi. Jawaabtu waxay tahay tacriifkaa kollay waxaa loo nisbeeyaa jumhuurku inay qabaan, ha yeeshee tacriifka caynkaasa nadar baa ku sugan. Waayo arrinka ku saabsan gaadhsiinta dadka wax la gaadhsiinayo oo munkarkiiyo xumaanta la reebaayo oo macruufka la amraayo, aaxaadul umma baa la amraybe, sidee nebi Ilaahay u waxyooday aan loo amrin? Afraadda ummaddaabaa laga rabaa inay dadka gaadhsiiyaan oo xumaanta ka reebaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. In laga reebi waayo dadka xumaanta ficilka ugu xun baa lagu tilmaamay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Yacni aaxaadu lumma iyo afraaddii nebiyada raacsanaa ee rabbaaniyiintii culammada ahaa, haddii lagu tilmaamay dadka inay wax ka reebi waayeen oo xumaanta u diidi waayeen, wanaaggana amri waayeen, lagu dhaleeceeyey laguna tilmaamay sunci iyo ficilba ka ugu xun inay sameeyeen, say u dhici kartaa nebi Ilaahay u waxyooday oo u fadilay in la yidhaahdo adigu iskaga cibaadayso waxyigaannu ku waxyoonnay iyo cilmigaannu ku barnay, laakiin dadka inaad wax u sheegtaa kuma saara kumana dhaleecaysnid? Waxaa muuqata qowlka noocaasi markaa inaanu saxnayn. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu sheegayaa maa bacasa allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Ilaahay nebi ma soo saarin ama nebi ma soo dirin ilaa xaq waajiba ay ku ahaatay korkiisa an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, inuu ummaddiisa tusiyo khayrka uu og yahay, inuu tusiyo u sheegaa xaq ku waajiba inay ahaatay mooyaane. Wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum, uuna uga digo sharka wuxuu u og yahay ee shar ku sugan yahay. Saas aawadeed jawaabtaas Saasaa culammada markaa qaarkood ay u radiyeen una tilmaameen qowl ghalata inuu yahaan sax ahayn. Tacaariifta kale culammadu ku tacriifiyaan waa mutacadida. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa ka sharci hore jadiidinaya oo cusboonaysiinaya, rasuulla waxaa la yidhaahdaa ka sharci ibtidaa'iya lagu soo dejiyey. Jawaabta caynkaasa lafteeda nadar baa ku suganoo yacni jumhuurka culammadu waxay qabaan Aadam inuu ahaa nebi uu ahaa aanu rasuul ahayn. Culammada qaba inuu rasuul ahaa ma ishkaal gelinayso, ilaa ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan nebi rasuula inuu ahaa Aadam ayay qabaan, laakiin waxaa daliil uga baahanuun rasuulnimada Aadam inay sugaan, laakiin sida kale ma ishkaal gelinayso tacriifkay ku tageen. Wax daliiloo caddaynaya Aadam inuu rasuul ahaana ma hayno, laakiin nebi xadiis baa ku soo arooray, nabiyun mukallam calayhi asalaam. Tacriif kale culammadu waa mareen oo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa waa kow Ilaahay u waxyoodo, cidda ka agdhowna ama ehelkiisa ha noqoto ama cidda ka agdhow oo kale markaa ha noqoto iyo cidda ku tacalluqdee inuu wax u sheego la saaray, laakiin ummad dhan aan loo soo dirin. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa ka qowm loo soo diray oo la amray qowmka inuu markaa waxa weeye aad ugu yeedho oo markaa waxa weye la munaadaroodo oo la doodo, yacni markaasaa la amray. Yacni marka hore irsaalka waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida loo soo diray. Midna si makhsuusa ayuu noqonayaa, rasuulkana wuxuu noqonayaa in markaa loo soo diray cala alaqali qowm loo soo diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu isaga waa risaala caamo, dee waxaa loo soo diray dadkoo dhan baa loo soo diray. Tacriifka caynkaasa waxaa ku tegey ashaykhu alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi sida majmuucaadkiisa iyo kutubtiisa ku sugan, waana tacriif jayid ah. Waxaan u daliishaday nusuusta qaarkood oo ka dhaxaysiinaysa irsaalka rasuulka iyo nebigaba. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatih fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaanu uma yuxkimu allahu aayaatih. Wamaa arsalnaa inta la hormariyey ayaa waxaa la yidhi min rasuulin walaa nabiyin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatih. Marka nebiga aan rasuulka ahayn isaga waxa weeye dadka ka agdhow iyo ehelkiisa iyo cidda ku tacalluqda, yacni kuwaasu iyagu wax u sheegayaa, yacni sharciga markaa lagu soo dejiyey ama waxyiga loo waxyoodayna waa ku cibaadaysanayaa, intaa ka agdhowna waa markaa u sheegaya. Laakiin qowm markaa inuu yacni markaa yacni xil iska saaro wax sheegooda iyo ladoodkooda iyo markaa waxa weeye inuu markaa meel walba wax uga sheego mid la saaray ma aha. Tacriif kaloo ka duwan baa jiro afraad, isaga Ibnu Taymiya ayaa tilmaamay. Khulaasadiisu waxay tahay nebi waxaa la yidhaahdaa ka markaa sharci hore jadiidinayo, sharci nebi hore cusboonaysiinayaa, ama markaa cid muwaafiqiina loo diray oo markaa muslimiin ah baa loo diray. Haddii gaalo loo dirayna waa hadduu sharci nebi hore jadiidinayo cusboonaysiinayo. Labadaas siyood buu u dhacaa. Laakiin rasuulku waxaa loo soo diraa dad mukhaalifiina loo soo diraa oo markaa waxa weeye markaa loo soo saaraa, yacni sharci ibtidaa'iyana in loo soo dhiibo way u badan tahay. Naxwa haada cibaaro caynkaasoo kalea ayuu markaa tilmaamaa. Kolle cibaarada nowcan maa ijmaal baa ku sugan, laakiin culamada qaarkood siday u markaa u khulaaseeyeen naxwa haada weeye, ishkaalla kole kama madhna. Ta uu markaa Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Mucallimi sheegay waxaad mooddaa kollay tacriif qawiya inuu yahay. Calaa kulli xaal, tacaariifta dhammaan cumuum iyo khusuus inuu u dhaxeeyo nebi iyo rasuul bay isku waafaqsan yihiin afarta tacriif aynu tilmaannay intuba. Oo nebi ayaa caamsan marka laga eegaayo min jihati ahlihi, rasuul ayaana khaasan. Yacni markaa Oo rusushu waa bacdi nebiyada ka mida. Waxaa inoogu dambeeyey aayaddan 166, laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduun wa kafaa billahi shahiida. Aayadda waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah isbaatu cilmi illaah, sifatu alcilmi in Allah loo sugo. Waxaa ku sugan qolyihii sifaadka diidaayey ee jahmiye iyo muctasilo raddi baa ugu sugan aayaddu ay radinayso, anzalahu bicilmih. Oo muctasiladu waa oggol yihiin ilaahay inuu caliim yahay, laakiin waxay leeyihiin sifo cilmi la yidhaahdo in lagu sifeeyo oo qadiime ah, ta noocaasi tawxiidkay ka hor imanaysaa kulaha, oo waaxidnimada ilaahay bay diidaysaa. Markaa saas aawadeed caliimun bidaatihi bilaa cilmin waatay yidhaahdaan. Marka bicilmin tuu ilaahay inoo sheegay, anzalahu bicilmih, ilaahay cilmigiisa ayuu ku soo dejiyey, xaaluu cilmigiisa ku dheehan yahay ayuu Allah soo dejiyey. Bicilmihina saynu sheegnay, yacni mar waxaa markaa yacni laga dhigaa inay xaal ka tahay faacilka. Calaa haada waa sariix bay ku taho, waa ku caddahay sifanimada. Anzalahu Allah waa soo dejiyey kitaabka. Wuxuu kitaabka Allah soo dejiyey waa yacni markaa faacilka laga xaalaynayaa oo huwa ah oo Allah u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu Allah soo dejiyey kitaabka xaaluu Allah yahay multabisan bicilmihi, cilmigiisii mid ku dheehan uu yahay aw caaliman yahay. Marka waxay noqonaysaa sifatulcilmi in la sugaayo. Haddii kitaabka laga xaaleeyo lafteedana, yacni xaaluu cilmiga ilaahay ku dheehan yahay kitaabkiioo yacni markaa cilmiga ilaahay yacni wax ka midii ku sugan yihiin iyo macluumaadkiisii, markaana waa laga qaadanayaa sifatulcilmiga, laakiin ta kalea kaga sariixsan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay malaa'igtu inay ka markhaati kacayaan inaad rasuul ilaahay tahay. Waalmalaa'ikatu yashhaduun. Marka Allah baa ka markhaati kacayaa la hormariyey, laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk. Laakiin waa xarfu istidraak. Istidraaku wuxuu u baahan yahay mustadrak, yacni shay ah oo mustadraku calayhi oo wax laga soo istidraakayo oo laga daba tegaayo. Waxaanay dhacdaa bayna diddayni, laba shay oo isku lid ah bay dhex dhacdaa. Marka shayga wax laga soo yacni istidraakaya waa kee ee liddiga ku ah Allahu yashhadu. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, markuu Allah inoo sheegay inuu u waxyooday Nebi Maxamed u waxyooday, siduu ugu waxyooday Nebi Nuux iyo nebiyadii kale ka dambeeyeyba siduu ugu waxyooday inuu ugu waxyooday, nebiyada qaarkoodna weliba si gaara loo sii sheegay, waa takhsiisun bacda tacmiimin weeyaane. Uuna sheegay Allah rasuullo badan inuu soo diray, rasuulladaasina ay markaa cudurdaarka goynayeen, ayaa la yidhi laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk. Culammadu waxay dimni ahaan waxaa meesha ku jirtaa, yacnii gaalada lala khitaabaya lala hadlayaa inay arrinkaa iyagu markaa ay qiri waayeen Nebi Muxamed iyo nebiye kaleba inuu ilaahay waxyooday, ama bacdi nebiyada ka mida oo Nebi Muxamedna ka mid yahay, inay markaa diideen inay qiraan nubuwadooda. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, idinku laakiin Nebi Maxamed waa ka markhaati kici weydeen nebinimadiisa, sifadii Nebi Maxamedna way qariyeen nimankii ahlu kitaabka ahaa ee kutubtooda lagu sifeeyey, sifadiisa lagu sheegay ee garanayay inuu rasuul ilaahay yahay, way qariyeenoo waxay yidhahdeen kiis lagu sheegay kutubtayada ma aha bay yidhahdeen. Marka haddaa idinku ka markhaati kaci weydeen, laakin illaahu yashhadu, Allah baa ka markhaati kacaya bimaa anzala ilayk. Macnuhu saasuu dhacaya. Hadday iyagu ka markhaati kici waayeen, Allah baa ka markhaati kacaya. Sidaasaa istidraagu uu dhacaya. Wa kafaa billaahi shahiida baa lagu khatimo. Shahaadada ilaahay ka markhaati kacay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ilaahay yahay, shahaadada kaafiyadii maxay ku xasishay? Mufasirku wuxuu inoo tilmaamay kitaabka Qur'aanka ee mucjiska ah Ayuu kaga markhaati kacoo ku caddeeyey kitaabka mucjiskaa inuu rasuul Ilaahay yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu kitaabkaa la yimi, kitaabkuna mucjiz yahay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen macno ka ballaadhan taas in laga tilmaamaayo. Oo shahaadada Ilaahay waxay ku dhacdaa bilqowli iyo bilficli bay labadaba ku dhacdaa. Odhah ahaan Ilaahay waa uga markhaati kacay Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay. Muxammadun rasuulu ullah, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayado mutacadida ayaa lagu sheegay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaadka qaarkood oo sariix ku ah iyo qaar ku daahira mid walba. Marka inuu rasuul Ilaahay yahay bilqowli Ilaahay waa kaga markhaati kacay, bilficlina waa kaga markhaati kacay, bilficlina waa kaga markhaati kacay. Bilficliga uu kaga markhaati kacay waxaa soo gelaya mucjizaadka uu ku ladhay oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, qur'aankuna ka mid yahay. Waxaa ka mida mucjizaadka kale tirada badan leh ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey ee khawaariqulcaadaadka ee caddaynaysay rasuulnimadiisa caddaynaysay. Waxaa ka mida yacni markaa shahaadada markaa bilficli uu Ilaahay kaga markhaati kacay nasriga uu Ilaahay u gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni isagoo dadka u sheegay inuu rasuul Ilaahay yahay, yacni u sheegay wax kastuu amrayaa inay amar Ilaahay yahay, uu sheegay wax kastoo uu reebayaa inuu Ilaahay wuxuu markaa soo dejiyey tahay, uu sheegay wax kastoo uu xalaaleeyey ama xaaraantinimeeyena uu xagga Allah ka yimi inuu yahay. Yacni markaa uu sheegay cidda markaa waxa weye isaga beenise ka hor timaadaa ee ka gaalowdaa inay naar gelayso oo ay markaa aakhiro hoogayso, naartana ku waarayso. Uuna sheegay markaysaga yacni in lala jihaadaayo, dhiiggooduna bannaan yahay, xoolahoodana iyo maatadooduna ay xalaal tahay oo la furanayo o la khaniimaysanayo, maatadoodana marka waxa weeye markaa in la qafaashaa markaysa marka ay bannaan tahay, dhiiggooduna uu bannaan yahay oo lala jihaadaayo. Intaaba uu sheegay, mid walbana uu sheegaayo in min cindi illaahi arrinkaasi ka yimi. Sheegista uu sidaa sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay caddaynaysaa inay markaa dhab tahay. Siday ku caddaynaysaa waxa weeyaan bay yidhahdeen culammadu, haddaan tusaale soo qaadno, masalan haddii markaa boqor adduunyada uu ka jiro oo mamlako iyo boqortooyo uu leeyahay oo intaa uu ka taliyo, xukunka iyo taladuna awooddu gacanta ugu jirto, mid ka warqabo aad uga warhayo yahay, boqor awood badanna yahay, haddii maxalla wilaayatihi ama maxalla mamlakatihi, meeshii boqortooyadiisa iyo meeshuu ka talinayey, hadduu nin qabqablihii ka soo dhex bixi lahaa oo ciidan wataa oo odhan lahaa boqorkaa isoo amray, amarkaygu waa amarka boqorkaan ku shaqaynayaa, waxaa laygu yidhi markaa awaamirtaa dadka sii, qofkii diidana shaqo ka qabo, waxa weeye markaa gacanta saar, la dagaalanoo lay, yacni xoolahood iyo maatadoodana qafaalo. Hadduu markaa qof sidaa odhan lahaa, ninkaasina qabqable yahay, ciidan wata, hoggaamiye yahay, meeshuu ka soo baxay ay tahay meeshii boqorkaasi ka talinayay ama madaxweynahaasi ka talinayey, yacni ficil ahaanna uu fuliyey oo odhaha keliya aanu ku kaaftoomin, oo dadka qaarkood sidii ku laayey, xoolaha ku qafaashay, yacni markaa maatada ku qafaashay, sidiina uu wado, wax walbana uu yidhahde anigu amarka boqorkaan ku shaqaynayaa, iskama samaynayo, waa amar boqor waxaan samaynayaa. Meeshuu ka samaynayana ay tahay meeshuu ka talinaayey. Boqorku hadduu arrinkaa wax ka qaban waayo, caddayn ma u noqonaysaa inuu markaa amarkaasi jiro oo iska daawado maalin boqolo markaysaga uu la dagaalamo oo uu yidhahdo anigu iskama samaynayo, amar boqor baan ku shaqaynayaa? Maxay odhan lahaayeen dadku? Haddii warkaasi aanu jirin muxuu wax uga qaban waayey? Soo ma ciduu ka baqayana aynay ahayn ee uu ka awood badan yahay boqorku. Yacni markiiba waxaa dadka u caddaan lahayd oo ay garan lahaayeen in marka waxa weeye warka uu sheegayaa uu dhab yahay, waayo haddaynay jirin waxbuu ka qaban lahaa. Hadduu naftiisa dee uga baqay waa shay kale. Ya waxaynu u jeednaa oo culammadu misaalkaa u soo qaataan markay sheegayaan, yacni mulkigan oo dhan Allah isaga iska leh.
Isagaa meligii ah, isagaa boqorkii ah, isagaa maaligii ah, isagaa abuurtay, isagaa maamulaya, isagaa mudabbirka ah, isagaa ku tasarrufaya, isagaa qadarkiisu ku dareeraya. Cid la awooda iyo cid u beegtoomi kartaa toonna ma jirto. Nebi Maxamed haddaanu rasuul xaqa ahayn wuxuu noqon lahaa, haddaanu sidaa ahayn rasuul xaqa weeyaane, wuxuu noqon lahaa dee beenawaas ku been abuuranayuu noqon lahaa, Allah ku been abuuranayuu noqon lahaa. Marka dee waxa weeye yacni degdeg buu Ilaahay ciqaab degdega ugu keeni lahaa, wax ka qaban lahaa. Waayo Allah cid ku been abuurata uma kaadiyo. Shaahidkeedu Qur'aankay ku sugan yahay. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Muxamed hadduu been naga sheegi lahaa halbowlahaanu goyn lahay, xawlmariidkaanu goyn lahay, waxaanu ku qaban lahay midigtaanu ku qaban lahay ama midigtiisaanu qaban lahay, labada waa loo fasiraa. Yacni ciqaab degdegaa loo keeni lahaa. Masalada noocaasa markay culammadu sheegayaan waxay yidhahdaan waa shahaadatun bilficli bay yidhahdaan. Alcallaamatu Ibnul Qayyim masalada noocaasa si fiican buu u caddeeyey. Wakadalika shaarixu alcaqiidati altaxaawiya Ibn Abilciz Alxanafi wuxuu odhanayaa marka mas'aladan markuu Ibnu Qayim sheegaayo wuxuu odhanayaa waa daliil waadixa iyo shahaado cad weeyaan. Laakiin dadka markaa dadweynaha guud khaasadaa fahmi karta buuri, dadka xulkee gaarka ah ayaa markaa tan fahmi kara buuri. Laakiin waxaa uga sahlan jumhuurka dadkiiyo caamada khawaariqulcaadaadka iyo mucjizaadka kale inay ku gartaan rasuulku inuu rasuul Ilaahay yahay. Taasaa ashalu licaammati innaas. Laakiin tani khawaasta hadday eegaan waa markaysagaa daliil waadixoo cad weeye. Iyadoo jamaciisu uu yar yahay cidda markaa Nebi Maxamed la socotay atbaacdiisa ayaa cadowyadii ka soo hor jeedee tirada badnaa, ya ee saanadda badnaa, ee gaadiidka badnaa, ee cadadka badnaa, cuddiya cadadba ayuu haddana ka qaalib noqonaya. Markaasuu mar walba Ilaahay wuxuu siinaya nasri cusub, ya min nasrin ilaa nasrin ilaa nasrin, ya yacni markaa saasaa loo siinayay. Taasina waxay noqonaysaa shahaadatun bilficli. Marka waxa weeye shahaadada Ilaahay waxay u qaybsantaa rasuulka risaaladiisa uu ka markhaati kacay shahaadatun bilqawli iyo shahaadatun bilficli. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasadduu dadka ka manciyo u diiday can sabiili illaahi waddada Ilaahay dadka u diiday, waa diinka Ilaahay ee xaqa ah. Qad dalluu xaqiiqe ee waa lumeen oo waa ambadeen dalaalan baadi baciidan, xaqa ka fogo ka dheer bay ambadeen oo lumeen. Dalaalka baciidkiina waa dalaalka kufriga, waayo dalaalkii wuxuu u qaybsamaa dalaalun duuna dalaal, dalaal ka sokeeya dalaalkii weynaa ama fogaa, iyo dalaal baciid ah waa dalaalun fawqa dalaal, waa dalaalka kufriga ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa dalamuu xadgudbay, lam yakun illaahu liyakfira lahum, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ay muriidan mid doonaayo ma aha, liyakfira lahum inuu u dembi dhaafo mid doonaya ma aha, walaa liyahdiyahum yo inuu hanuuniyo toonna Ilaahay mid doonaya ma aha, dariiqan wadda ku hanuuniyo, ilaa dariiqa jahannama, waddada jahannama mooyaane, khaalidiina fiiha abada, waddada jahannama mooyaane, waddada jahannama waa ku hanuuninayaa, khaalidiina fiiha xaal markaa yacni ay ku waarayaan jahannamo gudaheeda, markaysaga ay ku waarayaan, ay suganayaan jahannamo gudaheeda inay ku waaraan, idaa dakhaluuha markay galaan dabadeed, abadan weligood. Wa kaana daalika, wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaas oo markaa jahannamo in la geliyaa oo ay jahannamo ku waaraan, cala Allaahi yasiira, Ilaahay mid u sahlan bay ahaatay. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiqe ee waxaa idin yimi alrasuulu rasuulkii sala allahu alayh wasalam baa idin yimi, bilxaqi xaq buu idinla yimi, ama bilxaqi xaalu kownihi uu yahay multabisan bilxaqi. Labada weji maxay ku kala duwan yihiin? Midna ba'daa tacdiye laga dhigayaa, midna ba'daa musaaxaba laga dhigayaa. Ba'da marka tacdiye laga dhigo waxba la xaalayn maayo, Wax lala yimay sheegaysaa. Qad jaa'akum xaqiiqee waa idin yimi, alrasuulu rasuulkii ayaa idin yimi, waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Bilxaqi xaq buu idinla yimi, waa tacdiyada markaad u fasirto. Bilxaqi xaala kownihi multabisan bilxaqi, xaaluu yahay mid ku dheehan xaq, xaq xaaluu ku lamaan yaho ku dheehan yahu idin yimi. Waa musaaxabo marka ba'da loo fasirayo, ba'daa macnaheedu kala duwan yihi. Min rabbikum xagga rabbigiina ayuu markaa idinka yimi, oo Allah baa idiin soo diray. Ama xaqa laga xaaleeyo damiirka ku qarsoon xaqa bilxaqi, oo la yidhaahdo xaaluu xaqaasi uu ahaaday kaa'inan min rabbikum, xagga rabbigeen mid ka yimi ahaaday. Fa aaminuu rumeeya, khayran lakum, ay yakun wuxuu noqon iimaanku khayran lakum mid idiin khayr le buu noqonayaa. Ama weji labaad, wa'tuu la kaalaya khayran lakum, yacni wax idin khayr badan, ama waqsiduu u qasda khayran lakum, awjuhdaa mid walba waa yidhahdaan. Ama fa aaminuu rumeeya khayran iimaanan khayran, iimaan khayra rumeeya, khayrkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Khayr badan loo fasiri maayo, iimaanka khilaafkiisa khayr kuma jiro. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, haddaan calaa sabiili tanazul laga dhigin. Tanasulku waa maxay? Waa in la yidhahdo haddaa u qabtaan sida kale in khayr ku jiro, sidan baa idin khayr badan. Taa waxaa la yidhaha calaa sabiili tanazul baa la yidhahdaa, maaha calaa sabiili xaqiiqa. Oo tafdiilka waxaa loo isticmaalaa laba shay oo waxa lagu kala fadilayo ama lagu kala korraysiinayo asalkeeda wadaaga, laakiin dheeraad ku kala leh. Marka waxa weeye hadda iimaan la'aantu, iimaanka in la waayo kufriga ahi, innaba wax Khayre oo ku jira ma jiro. Marka khayr idiin leh baa la odhanayaa. Wa in takfuruu haddaa gaalowdaan, fa inna lilaahi allah waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardiyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Macnuhu wuxuu u dhacayaa falaa yaduruhu kufrukum, gaalnimadiinnu ilaahay waxba yeeli mayso. Tanna waxay noqonaysaa markaa tacliilun liljawaabi, nafsuljawaabi ma aha, jawaabta lafteedii maaha, laakiin waa tacliilun liljawaab, cilladii jawaabtaa la sheegaya, jawaabtiina waa muqadaro. Marka waxay noqonaysaa falaa yaduruhu baa la qadarayaa, sida mufasirkuba qadaraayo. Wa in takfuruu haddaa gaalowdaan falaa yaduruhu kufrukum, ilaahay waxba yeeli mayso gaalnimadiinnu. Waayo maxaynay wax u yeelayn? Fa inna lilaahi maa fi asamaawaati waalard, allahoo quro waxaa u sugnaaday cidina aynan la lahayn, cidina la wadaagin. Maa fi samaawaati waxa samooyinkoo dhan iyo cirarkoo dhan ku sugan, toddobada cirba, waalardi iyo waxa jinsiga dhul oo dhan ku sugan oo toddobadii dhulba ku dhacaysa baa allaha u sugnaaday. Marka mulkigoo dhan buu leeyahay, laakiin maxaa loo soo gaar yeelay kuwan? Innaga araggeenna dee haddaynu sare eegnana cir un baynu arkaynaa, haddaynu hoos eegnana dhul baynu arkaynaa, ama waxa u dhexeeya labadaasun baynu arkaynaa. Intaynu arkaynay ee wax ka mida aynu arkaynay weliba maynaan wada arkayni baa laynoo soo qaato laynoo sheegay. Ee mulkigoo dhan baa allah u sugnaaday. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan buu ahaaday. Aayaddii darsiga hore aynu soo marray, rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul, culammadu waxay ka qaataan masale muhimma. Masalada muhimkii waxa weeyaan, xujadu dadka waxay ugu quntaa sharcigay ugu quntaaye, caqliga xujadu kuma quminoo kuma sugnaan. Bimacnaa dadku waxay mukallaf ku noqdeen waa rasuullada la soo diray iyo kutubta lagu soo dejiyey, sharcigaasi inuu soo gaadhay mukallaf ku yihiin, xujaduna ku qumaysaa, cudurdaarkuna ku go'aya. Waxyaalo kaloo dalaa'ila waa loo yeelay oo caqli baa la siiyey ay wax ku gartaan. Yaa indho iyo maqallo iyo xawaas baa la siiyey. Caalamkan oo dhan iyo makhluuqaadkan oo dhan baa daliil u ah ilaahay jiritaankiis.
Hadda ma aragtaa? Oo caalam maxaa loo yidhi? Wa calamun calaa khaaliqih, amaarad wuxuu u yahay amaarad Allah lagu garanaayo weeyi. Oo muxdasnimada uu muxdaska yaho soo darriyaa wuxuu caddaynayaa cid soo darrisiisay inay jirto. Ya likulli xaadisin laabudda lahu min muxdis. Wax kastoo soo darriyey waa lagama maarmaan cid soo darrisiisay inay jirto. Caalamkan inaanu qadiim ahaynoo makhluuqaadkani weligoodba jirin waa la garanayaa, waa la arkayaa makhluuqaadku iyagoo shay-an fa shay-an u soo darrinaya, iyagoo isbeddelaaya, iyagoo qaarkood baaba'aya, iyagoo qaar kala imanaya. Kuwa horee jirayna yacni inaynay markaa weligood qadiim ahayn oo weligood iska jirin oo azali ahayn waa la garanaya, caqliga waa lagu garanaya. Makhluuqaadkani iskama jirayaan, iyaguna isjirsiin maayaan. Oo shaygu haddaanu jirin dee inuu isjirsiiyaa ma suuragal aha, waayo waa cadam. Waalcadamu laa yuujidu shay'an. Shayga cadamka ahee aan jirinna waxba ma jirsiiyo. Marka inuu isagu isjirsiiyey ma suuragal aha, waayo ma wuxuu isjirsiiyey isagoo jira mise isagaan jirin? Haddaanu jirin maba jirine muxuu jirsiiyaa? Hadduu jiray siduu isu jirsiiyey? Ma taxsiilu xaasil ba? Makhluuqaadkan qaarkoodba qaarka kale inay jirsiiyeenna ma suuragal aha, oo iyagu ismay abuurin, bacdigoodna bacdiga kale may abuurin. Imanka ilmuhu markuu dhalanaayo aabbihii hooyadii may abuureen? May abuurin. Xataa inuu abuurmay kama warqabaan. Xilli dabadeed bay ogaanayaan in isu tegitaankii wax ka abuurmeen. Iyagaan islahayn wakhtiyada qaarkood ilmaha calool galo ayaa dhici karta inuu calool galo, oo wakhtiyada qaarkood ay ka taxadirayaan. Nooca inay doonayn bu hadduu doono noqonayaa. Mar waxay doonayaan inan bay doonayaan, markaasuu inan noqonaya. Mar inan bay doonayaan, markaasuu inan noqonaya. Mar dhammays bay doonayaan, dhicis buu noqonaya. Mar mataanay doonayaan, mid buu noqonaya. Mar waxay isleeyihin wax calool galaan, markaasaa waxba calool geli waayayaan. Markaasaa laga yaabaa sanawaad inay ku rafaadaan. Xilli dabadeed bay ogaanayaan in wax calool galeen oo wax abuurmeen. Marka aabbihii hooyadu ilmaha ma abuurin, qaar jirsiiyey ma aha, siduu noqonaya kama warqabaan. Sidee baa suuradiisu noqonaysa, muuqaalkiisu siduu noqonaya, miyuu qurux badnaanaya, ma qurux badnaanaya miyaa? Ya ma mucawaq buu noqonaya, ma noqonaya miyaa? Ma dhammays buu noqonaya, ma dhicis buu noqonaya, ma lab buu noqonaya, ma dhadig buu noqonaya, cimrigiisu miyuu dheeraanaya, miyuu gaabanaya, muxuu samayn doonaa? Ma mid markaa caqli fiican le buu noqonaya, ma midaan caqli caynkaasa lahayn buu noqonaya? Yacni markaa waxaasoo dhan kama warqabaan, ma oga. Mid mulxida mar wuxuu yidhi oo allakood ah, anigu wax nool baan abuuri karaa. Marma wax nool baad abuuri kartaa? Haa, wax nool baan samayn karaa oo abuuri karaa. Markaasa haya abuur. Markaasuu cad qeydhin soo qaada, cadkii qeydhin baa la keenay. Markaasuu god qoday, godkii intuu qodu ku riday, dabeedna waa ku aasay. 3 maalmood dabadeed haynoo ahaata buuhi. Cad qeydhinoo yacni meel lagu huuriyey oo 3 maalmood loo daayey wuu qurmayaa soo ma? Dirxi baa ku dhalanaya. 3dii maalmood dabadeed baa la isu yimi. Markaasuu qoday, markaasuu wuxuu soo saaray iyadoo dirxigu no'daa guraya dee oo ciidda ka badan yihi. Markaasuu waxaasoo dhan ana abuuray, waa mid allakooda. Markaasay maadaa abuuray? Haa, anaa abuuray buuri. Markaasay cadadkoodu waa imisa? Tiradooda noo sheeg. Mii sheegi kara? Markaasuu garan maayo. Markaasuu ma intaad abuurtay baad garan weyday tiradoodii? Markaasaa lagu uhi imisaa laba, imisaa dhadiga? Markaasuu garan maayo. Ya waxaan ku dhashay yacni cadkan qeydhin marka la huuriyey wuxuu ahaa noolayaal markii horeba cadka ku sugan, laakiin markii hore ishaan qabanayn. Haddii la soo qaadi lahaa markii hore microscope la soo qaadi lahaa weynayso oo lagu eegi lahaa, waxaa la arki lahaa waxan yacni nool ee ku sugan cadka qeydhin baa la arki lahaa. Dabkaa inaga dilaya. Marka cadka la kariyo waxan waa dhimanayaan, laakiin marka la daayo ee wakhti ka soo wareego wixii way korayaan, way weynaanayaan.
Halkay markii hore ahaayeen waxaan ishu qabanayn, marka dambe waxay isu rogayaan wax waaweyn oo la arkaayo ayay noqonayaan. Marka dadku waxba abuuri maayaan. Laa yuujiduuna min cadam, cadam waxba kama jirsiinayaan. Oo sababtay dadku wax sameeyaan, waxaa la odhanayaa waxaan ay samaynayaan ama dhismayaal ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqotee, waxyaalo jiray isu geegeeyaan, markaasaa wax kale ka soo dhex baxaan. Iminka guriga marka la dhisaayo, yacni dhagaxa iyo sibidhka iyo ciidda iyo biyaha iyo biraha iyo wax alla waxa markaa lagu samaynayo, wax jiraa la soo qaato laysu keenkeenay, dabeedna wax kalaa ka soo baxay. Miisaska marka la samaynaayo, gawaadhida marka la samay, shay walba oo nooca waxa makhluuqaadku samaynayaan waxaa la yidhahdaa waa taxwiil min shay ilaa shay, waxbay ka beddelayaan, wax kale ay u beddelayaan. Laakiin laa yuujiduuna min cadam, cadam waxba ka keeni maayaan. Biyaha mayagaa sameeyey? Waa la soo baxeenu. Biyuhu waa biyuhu Ilaahay abuuray, sibirku waa sibirku Ilaahay abuuray, waa la soo baxeen. Farsamo markaysaga lagu kala saarayo waxaa sibirka iyo waxaan sibirka ahayn baa la sameeyey. Biraha saasi la eg ya ashyaada ay markaa makhluuqaadku samaynayaan waa taxwiil, waxbay isu geegeynayaan. Laakiin Allah yacni yakhluqu min cadam, waxaan jirin ayuu wax jira ka yeelaya. Makhluuqaadkuba yagaan jirin oo kulligood cadam ah ayuu Allah abuuray, markaasuu markii dambena qaar kale ka sii abuuray. Haakada. Marka makhluuqaadku ismay abuurin, qaarkoodna qaarka kale ma abuurinoo ma jirsiin, iskamanay jirinoo mar keliya qaar markaa sudfo ku yimi ama markaa waxaa ku yimi bayjaanisu iskaga yimi maaha. Marka makhluuqaadkaasi waxay caddaynayaan dee cid jirsiisoo abuurto khaaliq ahi oo azali ahoo weligeedba jirtay oo ka duwan makhluuqaadkani inay jirto. Makhluuqaadku waa xaadisa, laakiin cidda abuurtay waa inay xaadis ahayn. Cidda abuurtay hadduu soo darrin lahaa wuxuu u baahan lahaa cid soo darrisiisa. Waa inuu yahay qadiim azali ah cidda markaa abuurtay markaa jirsiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu cala annahu waaxidu. Shay walba waxaa ku sugan aayad ku tusinaysa Allah inuu waaxid yahay. Marka dalaa'ishaas yaday jirto, hadday caqliga iyo adilada loo taagay ee loo dhidbay tahay mid walba, haddana markaa lama odhan takaaliiftii iyo waajibaadkii waxay ku sugnaanayaan caqliga ayay ku sugnaanayaan, lama odhan. Waxaa laga yeelay sharciga mid ku sugnaanaya. Haddaan sharcigu soo gaadhinna nooc cudri ay dadku heli lahaayeen. Marka rasuulladu cudrigay goynayeen, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waatuu Allah yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Aayadahan haddaynu u soo noqonno, Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii gaalowday inay markaa habaabeen oo lumeen, oo ciddii luntay iyaguna waxay doonayaan dadkana inay sii lumiyaan. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah, kuma joogayaan iyagu inay gaaloobeen, dadkana way gaalaysiinayaanoo waxay la doonayaan gaalnimada inay ku sugnaadaan, kuwa markaa islaamayna inay gaaloobaan bay doonayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaa u gaalowdaan siday u gaaloobeen, dabeedna isku mid noqotaan. Kuwa gaaladaana waxay jecel yihiin gaalnimada inay ku sugnaadaanoo aynay islaamin. Waddat izaaniyatu low zana nisaa'u kulluhun, waatuu Cusmaan ibnu Cafaan laga sheego. Kuwa gaaloobay dulmigiiyo xadgudubkana la yimi Ilaahay uma dembi dhaafaayo, yacni waddana kuma hanuunayo waddada jahannamo mooyaane. Waddadaa jahannamay markaysaga marayaan, dabeedna jahannamay gelayaan, jahannamayna ku waarayaan abad alaabaad. Aayaddani waxay ka mid tahay saddexda aayadood ee naartu inay abadiye tahay lagu sheegay, nasan loogu sheegay, khaalidiina fiiha abada. Saddex aayadoodoo qur'aana ayaa naartu inay abadiye tahay abadan la tasriixiyey. Midi waa tan, midna waa suuratu alaxzaab aakhirkeeda, midna waa suuratu ljinni. Saddexdaa mawdic weeye. Mawaadic kaloo badan waa laynoogu sheegay naarta khaalidiina fiiha oo aan abadan la raacin, laakiin saddexdaa mawdic baa abadan la tasriixiyey xagga naarta. Xagga jannadana 8 mawdic baa la tasriixiyey. Waatuu odhanaya Calamudiin Asakhaawi Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina. Abadan oo khaalidiina ka dambaysaa 11 mawdic baa qur'aanka kaga sugan. Waa 8 jannada ah iyo 3 naarta ah. Marka naartu baabi'i mayso, abad alaabaad waa jiraysaa. Gaalada gaalnimo ku dhimatayna abad alaabaad way ku sugnaanayaan, kamana baxayaan, mana gamaarayso, mana damayso, mana baaba'ayso, lamana qabsanayaan, iyagana lagama bixinayo, lagama saaraayo. Gudaheedana ku dhiman maayaane weligood waa ku sugnaanayaan. Dhimashadu waxay soo aroortay dadka ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn ku dhintay ee muslimiinta ahaa ee naarta la geliyey ayaa xadiiska saxiixu ku soo arooray inay markaa naarta gudaheeda ku dhimanayaan, laakiin gaalo gaalnimo ku dhimatay naarta gudaheeda kuma dhimanayaan. Laakiin dadka muslimiinta ee ahlulkabaa'irka ah hadday naarta galaan, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhimanayaan buu sheegay, oo dhuxuloobayaan, oo dabeedna laga soo bixinaayo, oo dabeedna markaa waxa maaul xayaa la gelinaayo, oo dabeedna qurunkii iyo xumaantii laga soo reebaayo, oo dabeed markaa halkaa waxa weyan yani ay u soo baxayaan sida nabaadkoo kale ay u soo baxayaan, iyagoo dhuxuloobaa laga soo saaraya. Ya amaatahum allahu imaatatan, masderkaa weliba lagu akiday. Bacdu alculamaa masaladu waa ishkaal gelisay, dabeedna waxay dooneen xadiiska inay awilaan, laakiin waxa saxan culammada markaysagaa ku tegey sida daahirka xadiisku sheegaya. Imaamu Nawawina sharaxa Muslim si fiican buu ugu caddaynayaa masaladana markaysaga markuu sheego culamada qaarkood inay ta'wiilaad marka waxay mareen, yacni cidda markaysa markaa waxaan yani daahirka xadiiska ku tagtay siduu sheegaayo inay saxan yihiin waa tilmaamaya. Falyuraajac. Allah waxau yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay billaahi Allah ka gaaloobay, wasadduu u diiday annaasa dadka, mafcuulkii baa la qadaray. Sadda waxaa loo isticmaala laba macnee, sadda bimacnaa acrada iyo sadda bimacnaa manaca, midna waa mutacaddi, midna waa laazim. Marka haddii lagu fasiro tii icraadka ahayd wasadduu can sabiili illah, waddadii ilaahayna ka jeestay, waxay noqonaysaa macna tawkiid, oo kufrigay la yimaadeenunbaa jeesiguna la mid yahay bay noqonaysaa, oo kufrigoodii baa dee ama wuxuu noqon karaa kufru takdiib ama kufru icraad. Marka macno cusub ma kordhin. Waxaanay culammadu yidhaahdaan nasku hadduu aqbali karo, ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Daliilku hadduu aqbali karo ta'siis, macno cusub inuu faa'iidaynaayo, iyo macno horoo la soo sheegay inuu sii adkaynaayo, oo isla macnihii uun uu sheegaayo oo adkaynaayo, macno cusub aanu faa'iidaynayn, xumila cala ta'siisi wujuuba. Macnaha ta'siiska cusub baa lagu xambaaraa, yacni waana waajib in lagu xambaaro si macaanida qur'aanku ay u fara badato. Ta kale tawkiidku waa khilaaful asli, haalibkii iyo asalkii bay labadaba khilaafsantahay. Marka wasadduu wa manacuu in lagu fasiraa macno cusub bay faa'iidaynaysa. Intay gaaloobeen bay dadkana gaalaysiinayaan, ya wa bishatta alwasaa'il, dariiqyo kala duwan bay doonayaan dadka inay uga awdaan xaqii oo ugu diidaan. Mar waxay ku samaynayaan dacaayad, xaqii bay dacaayadaynayaan. Mar waxay xayaysiinayaan baatilkooda iyo gaalnimadooda ayay xayaysiinayaan, oo ay markaa waxay qurux badnaysinayaan dadkii u qurxinayaan. Mar waxa weeye adduunyaa bay ku bixinayaan si iyaga loo soo raaco oo kufrigooda loogu raaco. Mar waxa weeye waaba ku dirqinayaanoo waa ku khasbayaan. Mar waa kula dagaalamayaan, siday ku mancinayaan bishatta alwasaa'il. Wasadduu diiday annaasa dadka u diiday can sabiili illaahi, waddada Ilaahay, diin alislaami. Waddada Ilaahay maxaa looga jeedaa? Diinka islaamkaa loo jeedaa. Maxay ku manciyeen? Bikatmihim, qarintooda ay qariyeen nacta Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Nacta waa la kordhigayaayo, yacni masderka ayaa mafcuul u qaadanaya. Ya yacmalu camala ficlihi sabcatun, masderkaana ka mida, masderka ayaa ka mida. Faacilkii waa loo idaafeeyey, marka mafcuulkii oo nasbisan waa inuu daba yaallaa. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa, dafcullaahi annaasa, yacni waxa weeye Masdarka faacilkii waa loo idaafeeyey, mafcuulkii oo nasbisanna waa daba yaalla. Bikatmihim waxay ku mancinayaan qarintooda ay qariyeen qoladii ahlu kitaabka ahaa nacta Muxammadin sala allahu alayh wasalam, nebi Muxamed sifadiisa ay qariyeen. Wa hum alyahuudu, waa yahuudda. Suuruu inoo sheegay ka mida suwarkii mancigooda, laakiin kaa iyo kayrkeedba waa soo gelaysa. Qad dalluu, xaqiiqe e waa lumeen oo waa ambadeen, dalaalan baadi iyo ambad, baciidan fog oo can ilxaqi xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay billaahi Allah ka gaaloobay. Kufriga asal ahaan waa satriga iyo asturaadda iyo qarinta weeyi, laakiin sharcan maxaa loo isticmaalaa? Sharcan kufri waxaa la yidhahdaa cadamu liimaan, iimaanka in la waayo, iimaan laga tago ayaa la yidhaahdaa. Yacni waxaa lagaga tegayaa nooca laga tegaya noocu doona ha noqdo, ama takdiib ha noqdo, ama icraad ha noqdo, ama cinaad ha noqdo, ama juxuud ha noqdo, ama nifaaq iyo shaki ha noqdo. Yacni markaa si kastaba ha looga tagee, yacni markaa kufriga wuxuu noqonayaa cadamuliimaan buu noqonaya. Marka la tacriifinayo kufri laguma tacriifinayo siday mashaayikhda qaar mareen alkufru waljuxuud. Kufrigu waa juxuudka, waayo juxuudku waa qeyb ka mida kufrigii, iyo kufrigii ma wada aha. Gaaladu wada jaaxidiin ma aha. Iminka Ibliis yacni waxa wax juxuuda lama iman, waana gaaloobay. Kufrigiisu muxuu ahaa? Kufru cinaad buu ahaa. Juxuudkii cinaadkuna waa kala duwan yihiin. Kufru cinaadka waxaa la yahay waa kufru libaa walistikbaar, waa kufriga diidmada iyo kibirka ku dheehan. Ya ilaa ibliisa abaa wastakbara. Marka kufrulcinaad waistikbaar waa la yidhahdaa, kufru libaa walistikbaarna waa la yidhahdaa. Abaa wastakbarada marka aayadda lagu sheegay ayay culammadu ka qaateen kufru libaa'i walistikbaar. Wax juxuuda lama iman bay yidhahdeen ahlucilmigu. Ya waayo amarkii Ilaahay juxuud kuma samayn, laakiin wuxuu yidhi markaa waxaan yani wuxuu ka santaagay inuu markaa yeelo, waxaanuu yidhi marka munaasib maa ha ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Marka macquul maaha inaan isaga u sujuudaa, Aadam inaan u sujuudaa ma suuragal aha buuri, anaaba ka khayr badan buuri, saan ugu sujuudaa? Aniga dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, dabkuna dhoobada waa ka khayr badan yahy. Marka waxa weeye yacni wuu diidey waana ka kibray oo ka santaagay inuu sujuudo. Marka kufrigiisu noocaasu ahaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay billaahi Allah ka gaaloobay, wa dalamuu xadgudbay oo dulmiyey nebiyahu nabigiisa Muxameda sala allahu aleyh wasalam bikitmaani nacti ku dulmiyey sifadiisii inay qariyaan, taa iyo khayrkeed baa soo geliya. Lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum, ay muriidan mid doonaayo, liyakfira lahum inuu dembi dhaafo mid doonaya ma aha. Laamkan waxaa la yhaha laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Kown maadi ah oo manfi ah baa ka hor dhaca, imaa lafdan wa macnan wa imaa macnan ayaa ka horreeya. Lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum, ay muriidan mid rabay ama mid doonayey maaha, liyakfira lahum inuu dembi dhaafo mid doonayey ma aha, walaa liyahdiyahum inuu hanuuniyana mid doonayey ma aha, ariiqan waddo ku hanuuniya min aturuqi waddooyinka ka mida, ilaa ariiqa jahannama waddada jahannama mooyaane. Ay ariiqa almu'addiya ilayha. Ariiqa jahannama maxaa loo jeedaa? Waa ariiqa markaa jahannama yacni gaadhsiinaya ee geynaya weeye. Dariiqaa mooyaane dariiq kale inuu ku hanuuniyo Ilaahay ma doonayn, laakiin dariiqa inuu ku hanuuniyo waa doonayey. Kuwa khaalidiina wuxuu dariiqaa ku hanuuninaya dariiqa jahannama. Yahdiihim, ilaa marka la soo reebo waxay noqonaysaa walaa liyahdiyahum ariiqa ilaa ariiqa jahannama, dariiqa jahannama uu ku hanuuninaya mooyaane. Marka yahdiihim markaa mafcuulkeeda laga xaalaynaya, wuxuu dariiqa jahannama ku hanuuninaya. Alistisnaau bacda anafyi ihbaatun. Marka hore hidaayada waa laga nafiyey in la hanuuninayo, soo ma dariiq baa lagu hanuuninaya. Istisnaagu wuxuu faa'iideynayaa in waxa weeye dariiqan in lagu hanuuninayo in la isbaatinayo, inuu dariiqan ku hanuuninayo mooye dariiq kale ku hanuunin maayo. Marka yahdiihim macnuhu wuxuu u dhacayaa dariiqa jahannama waa ku hanuuninaya, ilaa dariiqa jahannama, dariiqa jahannama mooyaane dariiq kale ku hanuuninaya, dariiqa jahannama waa ku hanuuninaya. Ay ariiqa almu'addiya ilayha, dariiqa gaadhsiinaya ee geynaya jahannama. Wuxuu dariiqa jahannama ku hanuuninayaa khaalidiina xaal ay ku waarayaan, waa xaala muqadara, ay muqadiriina alkhuluuda fiiha. Waxaa kolay laqbada Carabku la qabsaday waagii horena aan u qaatay oo aan laqbada mashaayikhda qaar kala kulmay, xaal loo qadaray inay ku waaraan, inay sidaas markaa laqbadeedu tahay. Zaman badanna saas aan markii horeba u qaatay ee aan markaa laqbada aan ku qaatay baan ku laqbaynayay. Waxaa laakiin soo baxday kutubaha nasan inay u sheegeen muqadiriina inay tahay, muqadariina aynay ahayn. Lafdi ahaanna waxaan ku dhawaaqi jiray muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan oo ismafcuul loo laqbaynaayo. Waxaa laakiin soo baxday mashaayikh badan inay tasriixiyeen in markaa ismu faacil markaysagaa meeshan ay tahay. Xawaashida dambe la taxqiijiyeyna ee mashaayikhda mutacadidka ahi ay markaa taxqiiqeeda ka qayb qaateenna siday u dabdiyeen saas weeye. Mashaayikhda casriga yacni markaa aqoonta qur'aanka aadka ugu sheeganna qaarkood lafdigooda siday ku dhawaaqayeen muqadiriina inay tahay weye, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale uu daalka hoos dhigaa. Kutubaha tafaasiirta markaan raajacay kutubo badan oo shaamila aan ka baadhay, qaarkood waxaa ka soo baxday inay qaar markaa tilmaameen muntadiriina ay ka cabbireen, qaarkood ay ka cabbireen markaysagaa wax kaloo la macno ay ka cabbireen, xaalay suganayaan inay ku waaraan, xaalay niyeysan yihiin. Xaaladanna waa xaala mustaqbaliya, waa xaaladii markaysa markaa mustaqbaliyada ku saabsanayd ee la odhan jiray xaala manwiya la odhan jiray. Waa yahay khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan jahannamo gudaheeda, bimacnaa ay niyeysan yihiin ama ay qadaranayaan ama ay filanayaan warka looga sheegay ee loo ballanqaaday inay ku waarayaan aawadeed, ay niyeysan yihiin ama suganayaan ama qadaranayaan ama filanayaan inay ku waaraan naartaa gudaheeda. Ikhbaarka Ilaahay uga warramay daraaddeed, fiiha naartaa gudaheeda, idaa dakhaluuha markay galaan dabadeed, markay galaan dabadeed bay ku waarayaan abadan weligood. Waa tawkiid baa loo keenay abadan. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika madkuurka la soo sheegay oo jahannamo in la gelinaayo jahannamo ku waarayaan, cala Allaahi yasiira, Allah mid u sahlan bay ahaatay, hayinan u fudud. Yaa ayuha annaasu dadow, ahla makkata, ay yaa ahla Makka, reer Makow. Sheekhu wuxuu maray in markaa meelaha yaa ayuha annaas ahla Makka la yidhaahdo, waana ciddii khitaabka awaligii ku dhacaayey, laakiin kuma gaar aha. Waxaa loo jeedaa dadkoo dhan baa lala hadlaya. Marka waa mithaalun ahla Makka in la odhanayo. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum alrasuulu, kuwa markaa nebigu gaadhayey iyo kuwa ka fog ee aan markaa khitaabkiisu markaa gaadhayn iyo kuwa iman doona ilaa yowmi alqiyaama oo aynu ka mid nahay, yacni kuwa yimi iyo kuwa iman doonaba, dhammaan yaa ayuhannaas waa lagula khitaabaya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiqee waxa idin yimi alrasuulu, rasuulkii baa idin yimi, Muxammadun sala allahu alayh wasalam, Muxamed ahaa, bilxaqi xaq buu idinla yimi, ama xaaluu xaq ku dheehan yuhu idin yimi, min rabbikum xagga Rabbigiin ayuu idinkala yimi xaqa, fa aaminuu bihi rumeeya rasuulka, waqsiduu u qasda. Saadka waad hoos dhigaysaa, waqsuduu odhan maysid, waa khata. Ya hadda waxa weeye lahjadda markaysagaa khaliijka laga hadlo, yacni yaqsudu bay ku hadlaan saadka ay godaan, yacni dadka markaysaga caamada ahi ama markaysaga talabada dee cilmigooda weli aanu dhismin. Laakiin waxa weeye qasada yaqsidu, qasada waa ka camada yacmidu camdan wasnan wa macnan. Camada yacmidu camdan, ficilka maadi, mudaarica, masderka intaba waa kala mid, macnahana waa kala mid. Waa ka camada yacmidu camdan wasnan wa macnan. Waqsiduu u qasda oo doona khayran lakum, wax idiin khayr leh doona, oo ah iimaanka iyo camalka saalixa. Si kale waxaa la yidhi wa'tuu khayran lakum, oo khayran maxaa lagu nasbiyey? Ficil kalea loo qadarayaa, waayo aaminuu kuma dhici karto. Saas aawadeed waxaa la yidhaahdaa waa min baabi waxay carabiyada markay soo qaadanayaan, yacni calaftuha tibnan wa maa'an baaridan. Marka wa maa'an waxaa loo qadarayaa wasaqaytuha maa'an, ficil u munaasiba ayaa loo qadaraya.
Waladiina tabawa'u addaara waliimaana ay wakhtaaruu liimaana. Waqsiduu khayran ama wa'tuu khayran, khayr la kaalaya. Waxaa kaloo loo fasiray fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, in layahay masderkay sifo ka tahay, masderkaa la qadaraya, iimaanan khayran lakum, iimaan idin khayr leh rumeeya. Laakiin wejiga ku saabsan kaana iyo isimkeedii iyo kun baa la qadari iyo isimkeedii oo laysla xadfay, wejigaasi qiyaasi ma aha. Saas aawadee waa laga fiican yahay. Fa aaminuu yakun khayran lakum, ya taa waa laga fiican yahay, waayo dee taasoo kale markaysaga mawdicdii yani qiyaaska loo xadfi jiray maaha. Waqsiduu u qasda oo doona khayran lakum, wax idin khayr la doona. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha. Khayr waxay u timaadaa afar macnay u timaadaa. Khayrun laha min almacaani arbaca, afar macne ayay u timaadaa. Afarta macno marar badan baynu sheegnay. Yaa sheegaya? Ya haye. Ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Mar waa isim, waa magac. Wa inahu lixubbi alkhayri, lixubbi almaal. Alkhayr markaa isim baa looga jeedaa, waa ismu lilmaal. Marna tafdiil baa loo jeedaa, asalkeeduna akhyar buu ahaa, laakiin kasratulisticmaalka hamsada loo tuuray yadya sharba. Wa ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka odhanaya Ibnu Maalik kaafiyadiis. Sida badan carab waxaa kaga fillaadoo ka deeqay, yacni markaa khayr iyo shar baa kaga fillaaday inay akhyar iyo ashar ay yidhaahdaan. Hamsadaba kasratu isticmaalka labadaba loo tuuray. Asalkeedu waxay akhyaru iyo asharu. Wa masdarun sifa, marna masdar weeye oo khaaro masdarkeedii weeye, marna waxa weye waa sifo, waa noocan la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, mujarad alwasfi baa looga jeedaa. Oo markaas halkan oo kale khayran lakum waqsiduu khayran lakum, waxaa u qasadaan mid markaa khayr idin le idinka, mima antum fiihi, waxaa ku sugantihiin khayr idinkale, sidaa ku sugantihiin khayr kuma jiro. Wain takfuruu, haddaa gaalowdaan, bihi allaha ka gaalowdaan, fa ina lilaahi maa fi asamaawaati waalard, allah waxaa u sugnaaday keligii aan cidinla wadaagin, maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardiya waxa dhulka ku sugan dhammaantood, mulkan wa khalqan wa cabiidan, xagga mulkiga iyo xagga abuurista iyo xagga addoommada, yani markaa addoommo inay yihiin, addoommo ilaahay yihiin, cubuudiyada intaba Allah bay u sugnaadeenoo Allah baa abuuro cidi lama abuurin, Allah baa mulkiyo cidi lama mulkido, Allah baa markaa ku tasarrufaayay addoommo u yihiinoo cidi lama laho kulama tasarrufayso. Falaa yaduruhu kufrukum, ilaahay waxba yeeli mayso gaalnimadiinnu aad gaalowdaan. Marka inuu hor ka qadaraa fiicnayd, dib buu ka qadaray. Ya jawaabu shardiga wuxuu noqonayaa falaa yaduruhu kufrukum, taasaa jawaabu shardiga ah. Tan kalena waa tacliil iyo sababayn, yani markaa jawaabu shardiga yani la sababaynaayo, yani saanu ilaahay waxba u yeelin. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan, bikhalqihi, khalqigiisa u cilmi badan. Wax walba ilahay waa u cilmi badan yahay, khalqigiisuna waa ka mid waxa uu cilmi badan yahay. Xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday fii suncihi bihim, yacni markaa wuxuu u samaynayay ficilkiisa xakiim buu ku yahay. Wakada wuxuu odhanayay, wuxuu sharciyaynayo mid walba ilaahay xakiim buu ku yahay. Allah waxau yidhi yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabow laa tagluu ha ku xadgudbina, fii diinikum diinkiinna, diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu ha odhanina cala Allaahi, allah ha ka odhanina, ila alxaqa, ay ila alqawla alxaqa, qowlka xaqa ah mooyaane wax kale ha ka odhanina. Inama almasiixu Ciise bnu Maryam, inama almasiixu, Masiixu wuxuu ahaaday uun Ciise bnu Maryama oo Ciise ina Maryama ah, wuxuu ahaaday uun rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay. Wax kale ma ahe, waa rasuul Ilaahay. Yacni malak ma aha, ilaahna ma aha, rabbi iyo khaaliqtoonna ma aha. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, wa kalimatuhu kelmaddii Ilaahay weeye, waa kii kelmadda Ilaahay lagu abuuray biduuni waasita, Kelmaddaasoo alqaaha ilaa Maryam, xaal kelmaddaa uu Ilaahay ku tuuray xaale ilaa Maryama, Maryama intii ka ahaatay uu ku tuuray. Wa ruuxun minhu, waa ruux xagga Allah ka ahaatay, khalqan wa iijaadan, oo xagga Allah ka timi oo Allah uu abuuray weeye. Ama wa ruuxun ay waduu ruuxin, mid ruux u saaxiiba weeye, naf u saaxiiba, ruuxdaasoo minhu ay min Allaahi, xagga Allah yacni ka ahaato Allah u abuuray. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya, tabciidiye maaha. Fa aaminuu billaahi, Allah rumeeya, wa rusulihi, rasuulladiisoo dhanna rumeeya. Walaa taquuluu halaasa, ha odhannina alaalihatu ilaahyadu halaasatun saddex weeye ha odhanina. Ama almacbuudu ka la caabudayaa, alladii yucbadu ka la caabudayaa, halaasatun saddex weeye ha odhanina. Ama allaahu allah halaasatun ay haalisu halaasa ha odhanina, saddex ilaah waa mid ka mida ha odhanina. Intahuu khayran lakum, intahuu ka reebtoonaada hadalkaasoo ka hadha, khayran lakum ay wa'tuu khayran lakum, la kaalaya wax khayr idinle idinka. Inama allaahu ilaahun waaxid, inama allaahu allah wuxuu ahaaday uun oo keliya ilaahun macbuud, ilaah, ilaahaasoo waaxidun keli ah. Subxaanahu an yakuuna lahu walad, subxaanahu allah waa ka nasahan yahay, waa ka dheeryaho, waa ka hufan yahay an yakuuna lahu walad, in ubad u sugnaadaa Ilaahay waa ka dheeryaho, waa ka nasahan yahay. Yacni laa'iq umaha, Ilaahay uma habboona wax ubada, Ilaahay male. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, lahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa kafaa billaahi wakiila, Allah baa ku filan wakiilan, mid la tala saarto ama mid wax ilaaliya Allah baa ku filan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, lan yastankifa kama santaagayo, kama kibrayo almasiixu, masiixu Ciisa bnu Maryam ahi, an yakuuna inuu noqdo cabda lilaahi, addoon Ilaahay inuu ahaado oo noqdo kama kibraayo, kama santaagayo, kama qashaafayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta xagga Allah loo dhoweeyeyna iyaguna kama santaagayaan oo kama kibrayaan oo kama qashaafayaan inay addoommo Ilaahay iyaguna noqdaan oo ahaadaan. Waman yastankif, ku kastoo ka santaagoo ka kibra can cibaadatii, cibaadada Ilaahay ka santaagoo diida, wayastakbir ka kibra, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, fasayaxshuruhum waa soo saarayaa, waa soo ururinayaa Ilaahay, ilayhi xaggiisa ayuu u soo saarayaa jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Aayadda Ilaahay wuxuu la hadlayaa ahlu kitaabka, waxaanu ka reebayaa ghuluwiga diinta ay ku talax tagaan. Ghuluwiguna waa maxay? Waa mujaawasatu alxaddi, in la xad dhaafo oo shayga xadkiisa la dhaafiyo weeye, taasaa loo diidayay. Iyaguna ghuluwi badan iyo xadgudub badan bay ku dhaceen. Marka ghuluwiga sida ahlu kitaabka loogu diidaa innagana laynoogu diiday. Ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: iyaakum alguluwa fa inama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Wuxuu yidhi waxaan idinka digayaa talax tagga aad diinta ku talax tagtaan oo ku xadgudubtaan baan idinka digayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay inay diinta ku talax tageen oo ghuluwi kula yimaadeenoo yacni shaygii la amray xaddhaafin ay kula yimaadeen. Yaa ciddii la fadilaa dee xadkiisii la dhaafinaya. Imka Ciise bnu Maryam waa nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay oo Ilaahay fadilay weeye, oo rusushii ulcasmiga ka mida. Yaa yacni markaa dee intay ku talax tageen qoladii kiristaanku ayay maxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdeen waa ina Ilaahay, yaa waa ibnullaahi. Qaarkoodna markaasay waxay yidhahdeen maya isagaaba Allaah ah. Qaarkood kiristaanka ka midina markaasay yidhahdeen maya saddex la ysu geeyey baa isku ilaah waaxida ah, saalisu salaasa. Hadda ma aragta, waa ghuluwi, waa talax tag. Ya marka waxa weeye talax tagga waa laynoo diidaya. Yacni ghariib waxa ah dadka qaarkood markaysaga inay yani is yidhaahdeen waxa la diidayaa un waxa weeye intii kiristaanku yidhaahdeen unbaa la diidaya. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahaa ha igu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryamo ugu talax tageen. Laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, Inamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh, xadiiska Bukhaariga. Wuxuu ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen oo xaddhaafiyeen. Ya inamaa ana cabduhu, addoonkii Ilaahay baan ahay, faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaad tidhahdaan waa addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisi dhaha. Ya sidaa dhaha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddamaarta inamaa ana cabduhu baa Bukhaariga ku qoran, laakiin sidan baa mashhuura. Labada mid walba waa iska sax weeye, inamaa ana cabdun iyo inamaa ana cabduhu. Marka kiristaanku ina Maryamo waa ku talax tageen, Ilaahayna waa ku gaalaysiiyey. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalis halaasa. Waa gaaloobeen kuwuu yidhi saddex ilaahoo laysu geeyaa ilaah waaxida isku ah, waa gaaloobeen. Kuwa yidhi Ciisa bnu Maryam baa Allah ah, waa gaaloobeen buu Allah yidhi, waa ku gaalnimo xukmay. Ya Buusiri muxuu leeyahay? Dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Ka tag buu yidhi kiristaanku waxay ina Maryamo ka yidhaahdeen ee ku sheegteen, oo haalisu halaasa iyo ibnullaahi iyo isagaa Allaha midnaba ha odhan. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi, ammaanna wax alla waxaa doonta nebiga ka dheh. Dee markaasuu muxuu gaadhay inuu yidhaahdo ya yacni waxa weeye adduunyadii aakhiraba markaa Nebi Maxamed baa ku deeqay. Fa ina min juudika addunya wa darataha. Quluwigu waa iska ilaalinaya, dee intii kiristaanku iska ilaalinaya. Ila wuxuu ihi dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim. Ya kiristaanku waxay ina Maryamo ka sheegeen ee nebigooda ka yidhaahdeen iska daa oo taa ha la iman, laakiin ammaan wixii kale aad doontaba ka dhig buui. Dabeed wuu dabaqay oo muxuu yidhi? Fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi allow, deeqdaada waxa bacdi ka mida ah way ka guda ballaadhan tahay adduunyadiiyo aakhiraba, waa qayb ka mida deeqdaada. Mintu waa maxay? Waa tabciid. Fa ina min juudika addunya wa darataha, oo talow deeqda ka ballaadhan markaa maxay noqonaysaa adduunyadiiyo aakhiraba hadduu yidhi markaysaa deeqdaada ka mid tahay, ziyaado kalena dee waa la socotaa. Dee Allah maxaa loo reebay markaa? Allahna wuxuu ina lana lalaakhirata waluula. Ya fa ina min juudika addunya wa darata, darrada waxaa loo jeedaa asal ahaan dangaladaa la yidhahdaa, laba dumare la isla qabaa la yidhahdaa darrataan. Maxaa darrataan loo yidhi? Laba dumare la isla qabo, kullu waaxidatin taduru lukhraa. Caadatan waxaa la yaqaanaa sida khaalibka ah mid waliba ta kalay dhibaysaa. Marka waxa weeye darrataan baa la yidhahdaa, waa darra. Marka aakhire muxuu darra ugu magacaabay? Iqbaalka ziyaadada ahee mid la qaabilaa ta kaley wax yeelaysaa, xaggaasay shabah kala leedahay. Ya hadduu qofku aakhire u go'o dee adduunyadiisii naqsi baa ku imanaya soo ma? Hadduu adduunyada iqbaal kulliga qaabilana aakhiradiisii bay dhibaysaa soo ma? Marka dee darrataan bay shabah ku leedahay, waa noocan ma au soo qaatay, ya isticaaru ka dhigay. Fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cilmiyadaada badanna waxaa Nebi Maxamedow ka midoo bacdi ka mida ah cilmiga loox iyo qalimka. Bimacnaa waxaa looxa ku yaalla looxulmaxfuudka waa qayb cilmigaaga ka mida. Mintu waa tabciid. Ya wa min culuumika cilma allawxi waalqalami waa ghuluwi. Waayo looxa maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla wax alla waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Kullu xaraka iyo kullu sukuun iyo kullu markaysa markaa ilbiriqsi iyo nuuxsi kasta iyo wax kastoo jiri doona iyo ficil kastoo dhici doona iyo makhluuq kastoo la abuuri doono iyo wax alla wuxuu samayn doono. Marka mustaqbalka ilaa aakhiro, ilaa qiyaamadu kacayso, waxa ka sokeeyoo dhan gheybka ku sugan iyo wixii hore u dhacay kulluhaa waa ku sugantay looxa. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Inan baa nabiga ammaantay oo markaasay waxay tihi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii ghadi. Waxaa nagu sugan nebi og waxa berri dhici doona. Markaasaa nebigu ku inkiray, hadda waa berri qura, ilaa qiyaami saaca maaha. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Allahna muxuu yidhi?
Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan, laa cinda gayrih, mafaatixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu, isaga mooye cid kale ma oga. Mafaatixulghaybkuna waa maxay? Yacni waa shanta aayadda Luqmaan lagu sheegay. Saas aawadeed nabiga markii la weydiiyey oo lagu yidhi qiyaamadu goormay dhacaysaa, yacni wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hiya min khamsi alghayb, ya shantii ghaybkay ka mid tahay, falaa yaclamuhunna ila Allah, Allah mooyaane cid kale ma oga. Hadda waa goortay qiyaamadu dhacayso. Saasaa nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu looxa waxa ku sugan og yahay kulligeed, muxuu Xudayfe uga dirayey markaysaga gaalada u lahaa markaysaga warkooda inoo soogow, muu looxa ka eego? Ya say gaaladu markaysaga u dhaafeen markaysaga markaa maalintii Beder oo buurta yar intay xaggan ka mareen oo dariiqa markaysaga yacni mareen khooriga badda ay markaysaga mareen, halkaas ay ka badbaadiyeen. Muxuu odhan waaye waa markaysa halkaa waa kuwa maraya. Quluubta nifaaqa lagu qarsanayo muxuu Ilaahay uga nafiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Looxulmaxfuudka maynay ku qorayn? Mise loox maxfuudka iyaga laguma qorin? Awalu ma khalaqa allahu alqalam suma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Hadda marta xadiiskii Cubaada, wuxuu Ilaahay abuuro qalinkaa ugu horreeyey, markaasuu Ilaahay ku yidhi qor. Markaasuu Ilahu maxaan qoraa? Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad qortaa ilaa qiyaamada waxa jiri doonaa. Markaasaa fajara alqalamu bima huwa kaa'inun ilaa qiyaami asaaca. Ya ilaa qiyaamadu ka dhacayso waxa dhici doonoo dhan ayuu qalinkii markaa qoray. Amar Ilahay buu ku qoray. Marka quluwiga la sheegaye laynaga reebaayo waa shay kasta oo xadkiisii la dhaafiyo, xagga ictiqaadaadka ha ahaado, xagga cibaadaadka ha ahaado, xagga acmaasha ha ahaado. Xataa nebigu wuxuu gudageliyey dhagxanta jamaraadka la tuurayaa, dhagxanta quruuruxa yar ee finiinka xasal khadfi ee fartiya suulka lagu tuuri karo, ya taasuu nebigu sharciyeeyey in jamaraadka lagu tuuro ayaamaha markaysaga Mina jamaraadka marka la tuuraayo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas ku yidhi, Fadl Ibnu Cabbaas bu wuxuu ku yidhi, ulqut liya alxasaa, quruurxii soo gur. Falaqadtu lahu xasayaatin hunna xasa alkhadfi. Waxaan u soo guray buu yidhi quruurux kuwa finiinkee fartiya suulka lagu tuuro ah baan u soo guray. Markaasuu sacabkiisa saa u saaray. Markaasuu amhaala haaulaa'i farmuu ayuha annaas wa iyaakum alguluwa fainama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kuwaasoo kale quruuruxaasoo kale dadow tuura. Ya waxaan idinka digayaa ghuluwiga iyo talaxtaggaan idinka digayaa. Xagguu ghuluwigu kaga jiraa ama ka soo gelaya? Waxay yidhahaan culammadu haddii la isyaha dhagxanta waaweyn baa ka fadli badan oo dhagxan waaweyn la tuuro, ghuluwi bay noqonaysaa, ficilkii ghuluwi lagula yimi. Ila dadka qaar baa yacni markaa jamaraadka la tuuraya isle markaa shaytaan baa meesha lagu dilayaayo, cadhada iyo markaysaga yacni markaa waxa ay tuurayaan qaar baa kabaha markaysa xataa markaa nacala kugu yaalo, markaasaa deedna ay kabahana raaciyaan xataa cadhada haysa. Ya qisa dariifa la soo naqliyo, islaan masriyada ah ayaa jamaraadkay tuuraysa, wadaad baa ag joogay. Markaasay waxay leedahay lacnatullaahi calayk, shaytaankii bay nacdalaysaa, markaasay ku tuuraysaa wax alla waxay haysay. Markaasay ti afsadta bayni wa bayna zawji, aniga iyo ninkaygii baadna kala kharribtoona kala fasahaadisay. Ya cadhada. Markaasaa dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi ka idinkala fasahaadiyey adig iyo zawjkaaga halka ma jooga, Masar buu joogaa buui Masar. Qisa dariifay soo noqdiyaan. Calaa kulli xaal ghuluwiga culamada qaar waxay yidhahaan laa tagluu fii diinikum, yacni kiristaanka oo keliya lagula hadli maayo, waxaa lagula hadlayaa kiristaanka iyo markaa yuhuudda labada qoloba, oo ghuluwigu wuxuu noqonaya mujaawasatu alxaddi ima fi lifraad wa ima fi tafriid. Ghuluwigu mar wuxuu noqonayaa ku talax tagga xagga yacni xaddhaafka, shaygii xagga hore looga taraaro. Waxaa kaloo ghuluwiga soo gelaya tasaahulka iyo ka gaabiska in markaa ghuluwi lagula yimaado.
Oo imika Nabi Ciise calayhi asalaam, qolada markaa kiristaanku saasay ugu talax tageen oo xadkiisii bay dhaafiyeen oo waa ka kormariyeen. Qolada yuhuudduna hoos bay u dhigeen oo iyaguna xagga kale u xadgudbeen. Markaasay rasuul ilaahayna ma aha, waana falalow, waana marka ibnu zina yidhaahdeen. Marka xaggaas iyaguna markaa ugu talax tageen. Marka talax tagga labada geesoodba culamada qaar waa geliyaan. Waxay culamada qaar yidhaahdeen yacni markaa raafidada iyo khawaarijtu iyaguna sidaasoo kale Cali ka yeeleen. Qolo waxay ugu talax tagtay Cali inay qadisaan oo kor mariyaan oo mansiladiisii dhaafiyaan ilaa qaarkood caabudeen. Ya waa qolada markaa raafidada ya iyo shiicada kale ka sii darane markaa iyagu markaa saba'iyadii iyo kuwa. Qolada khawaarijtuna waaba gaalaysiiyeen, markii dambena dhiiggiisaa bay bannaysteen, waa dileen. Marka dee labadii xadgudubba marka ay labadaba la yimaadeen oo Cali keliya kula yimaadeen. Allah waxau ihi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu fii diinikum. Alinjiili ay yaa ahla alinjiil buu u fasiray, laakiin cumuumka in loo fasiro ayaa fiican. Siyaaquu ka eegay oo maadaama markaa qoladii kiristaanka lala khitaabaayo ayuu markaa iyagoo lafdi caama lagula khitaabay ahlu kitaabku uu soo gelayaan yahuudiya kiristaankuba, ayaa haddana khusuuskii kiristaanka uu ku xambaaray. Culamada qaar waxay yidhahdeen itlaaqa in lagu xambaara fiican. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, alinjiili, yaa ahla alinjiili baa markaa macnuhu u dhacaya. Laa tagluu ay laa tatajaawazu alxadda, xadka ha ka gudbin oo ha ka tallaabina fii diinikum, diinkiinna gudihiisa. Walaa taquluu cala Allahi, allah ha ka odhanina, ila alxaqa, ila alqawla alxaqa, qowlka xaqa a mooyaane wax kale allah ha ka odhanina. Marka alxaqa mancuudkii baa yani markaa xadfan, alqawl alxaqa oo min tansiihi nasahaadda Ilaahay la nasahaya, Ilaahay laga hufayo, laga dheeraynaayo ama loo diidaayo can ishariiki, wadaage wax la wadaaga, khasaa'istiisa la wadaaga, walwaladi iyo ubadba loo diidaayo oo laga nasahayo. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama oo Ciiso ina Maryama ahi ahaaday, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeye. Ciisa waxay noqonaysaa inuu yahay cadfu bayaan. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryama ah, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeyi. Khabarkii waa kaa. Wa kelimatuhu, kelmaddii Ilaahay weeyi, alqaaha, xaaluu kelmaddaa Ilaahay ku tuuray oo gaadhsiiyey, awsalaha Allaahu, Ilaahay gaadhsiiyey, ilaa Maryama, Maryama gaadhsiiyey. Marka maadaama yani marka wa kelimatuhu kalimatullah ay tahay oo macrifo ay tahay, alqaaha jumladan waxay noqonaysaa in la xaaleeyay noqonaysa. Ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuro gaadhsiiyey. Wa ruuxun ay duu ruuxin, mid ruux u saaxiiba weeye, min baabi xadfi lmudaaf oo duu la qadaro, ama la yahay ruuxda lafteedaba lagu itlaaqay, waa qowl labaadee. Wa ruuxun, wa ruux weeye, ruuxdaasoo minhu xagga Allah ka ahaato, Allah u abuuray. Mintu waa ibtidaa'u lghaaya. Udiifa ilayhi, Ilaahay baa loo tiiriyey oo loo idaafeeyey, loo nisbeeyey, tashriifan lahu, sharfis la sharfaayo daraaddeed. Oo ruuxana waa soo aroortay, axaadiistaba waa ku timi. Walaysa kamaa zacamtum, maaha sidaa idinku sheegateen haddaa kiristaan tihiin, ibnallaahi, ina Ilaahay ma aha. Ay laysa huwa kamaa zacamtum ibna Allaahi aw ilaahan macahu, ilaah Allaha weheliye ma aha, aw haalisa halaasatin, ama saddex ilaah mid ka mida ma aha. Lianna da ruuxi, maxaa yeelay ka ruuxda u saaxiibkii murakabun, waa murakab weeyo, waxaa la yska tarkiibiyey yacni markaa jasad iyo ruux. Walilaahu, ilaahuna munazahun, waa mid laga nasahay, can itarkiibi, tarkiibba waa mid laga nasahay wey. Wa can nisbati almurakabi ilayhi, shay murakaba in loo nisbeeyana waa ka nasahan yahay. Lafdada tarkiibka iyo murakabka iyo alfaadda noocaasi waxay ka mid tahay alfaadda aan nusuusta ku soo aroorin ayay ka mid tahay, waana alfaad xamaalu awjuh ah oo wejiyo kala duwan aqbasha. Umuuraha caynkaasoo kaleana waa umuuraha qolyaha markaa ahlulbidac intay isticmaaleen, dabeedna markii loo sallimay ay ashyaa xaqa ku nafiyeen. Waa imika muctasilada iyo jahmiyada iyo tarkiibka iyo murakab waa ka nasahan yahay, tarkiib waa ka nasahan yahay, aad bay u isticmaalaan. Tarkiibkana waxay yidhahaan culammadu Macaani kala duwan baa ku ilaa lix macnay gaadhsiiyeen. Marka umuuraha mujmalaadkee saasoo kale ah ee nusuusta ku soo aroorin kitaab iyo sunna toonna waa la istifsaalaa. Waxaa la yidhaha muraadkaad uga jeedaa waa maxay? Ma almuraadu biljismi, ma almuraadu bitarkiib, ma almuraadu bikada. Alfaaddan aad isticmaalaysa aan nusuus ku iman ee aad markaa ictiqaadkii ama sifaadkii ilaahay ku sheegayso, muraadkaad uga jeeddaa waa maxay? Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaara'a kula zamaani. Alfaadda mujmalaadka ah ee macaani kala duwan oo xaq iyo baatila labadaba aqbali karta, layskamana nafiyo si itlaaqa, layskamana sugo si itlaaqa, laakiin yustafsal, waa la kala tafsiil weydiiya. Iminka muctasiliya jahmiya markay erayadan isticmaalayaan tarkiib ilahay waa ka nasahanya, murakabna ma aha. Waxay u isticmaaleen sifaatka inay diidaan, oo waxay yidhahdeen haddii la yidhahdo daata iyo sifaat ayuu Allah markaa yani markaa sifaatna waa u sugnaadeen, daatana waa u sugan tahay, ya oo daatullah sifaatna waa ku sugan yaho waa weheliyaa. Haddii la yidhaahdo tarkiib baa ka imanaya bay yidhahdeen, waa murakabun min daatin wa sifaat bay yidhahdeen. Marka si aan taasi uga iman waa in sifaatka la nafiyaa. Magaca tarkiibka ay soo qaateen baynay ku nafinayeen. Marka ereygani waa erey la sallaansado, waana erey mujmal ah, waa erey xaq iyo baatil labadaba aqbali kara. Macaanida qaarkood ay ku nafinayaan marka waxa waa macnayaal baatil ah, yani laakiin macnaha baatilka marka la nafinaya alfaaz sharciya oo waadixa waa in lagu nafiyaa. Marna waxaa lagu nafiyaa waxyaalo xaq ah. Iminka sheikhu hadda wuxuu nafinayaa waxay tahay waa shay marka waxa weeye baatilu hadda nafinaya, oo dee waladiyadii iyo ashyaadaas iyo tacadudka, yacni daatada ilaahay inaynay marka mutacadida ahayn iyo ashyaadaasuu nafinaya. Laakiin ashyaada noocaasee marka uu nafinaayo alfaadan inuu ku nafiyo ku diido uma qabo xaaje, uma qabo. Alfaaddanna waa alfaad yani siyaalo kala duwan loo isticmaali karo. Walilaahu munazahun can tarkiibi, Allah waa ka nasahan yahay tarkiibka, wa can nisbati lmurakabi ilayhi, shay murakaba in markaa loo nisbeeyana waa ka nasahan yahay. Marka Allah waa waaxid waana axad. Waaxidnimada ilaahayna sifaadka ilaahay ee Allah u sugnaaday kama hor imanayso. Allah isagoo waaxida ayuu sifaat mutacadidana ay u sugnaadeen, asmaa mutacadidana yani marka Allah ay u sugnaadeen. Fa aaminuu billahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuuladiisana rumeeya. Walaa taquulu, ha odhanina, alaalihatu halaasa, ilaahyadu waa saddex ha odhanina, Allah wa Ciisa wa ummuh, oo yani marka Allah iyo Ciise iyo Ciise hooyadii ayaa ilaah waaxida isku ah ha odhanina. Yani nimankani waxay sheegayaan kiristaanku haalis halaasa markay leeyihiin saddex laysu geeyey ayaa isku ilaah waaxida ah. Haalis halaasa iyagoo kule ayaa haddana ku leeyahy waa waaxid. Waxay ka hadlayaanna sifaat ma ah, oo sifaatku way tacadudi karaan, asmaadu waa tacadudi kartaa, laakiin musamaha markaysaga lagu magacaabayo waa inuu noqdaa yani mid markaa waaxida waa inuu yahay. Marka alihada halaasa ah ha odhanina. Intahuu can dalik, sidaa ka reebtoonaada oo ka hadha. Waatuu khayran lakum, la kaalaya, khayran lakum, wax idin khayr le la kaalaya, minhu kaa idinka khayr laho, kaa khayr idinkuma jireen, idinka khayr badan waxba in yani markaa la yidhaahdo haddaan tanazul loo fasirayn yani markaa ma aha, lakin cala sabiili tanazul hadday tahay dhib kuma sugnaa. Waatuu la kaalaya khayran lakum, wax idinka khayr badan sidaas haddiiba laga soo qaado fardan wa taqdiiran in sidaan khayr ku jiro kuma jire, war si wax idinka khayr badan la kaalaya, saa markaa waa la odhan karaa. Wa huwa tawxiid, waa tawxiidka. Inama allaahu, Allah wuxuu ahaado qura ilaahun waaxidun, ilaah keliya. Subxaanahu tanziihan lahu, ilaahay baa ka nasahan, waa ka nasahaynaa nasahaad, an yakuuna lahu walad, can an yakuuna lahu walad, inuu walad u sugnaado ilahay waa ka nasahanya. Walad waxaa loo jeedaa mawluud, mid la dhalo, mawluudkaasina lab iyo dhadig waa soo geliya. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Mawdicaa in la xidhiidhiyo iihaan bay keenaysaa macno faasida. Oo haddii markaa la yidhahdo subxaanahu an yakuuna lahu waladun oo dabeedna lagu sii daro lahu maa fi asamaawaati, waxaa loo qaadanayaa waladka la nafinaye ilaahay laga nasahayaa walad sifadaa leh inuu yahay. Waxaa loo fahmi karaa haddaanu sifadaa lahayn inaan la diidayn, waana baatil. Saasaa la yidhi waa waqfi waajiba la yidhi, halkaa in laysku taagaa. Walaysa fi lqur'aani min waqfi wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Waatuu Ibnu Jazari odhanaayo qur'aanka waqfi waajibi mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Ya sababtu waxay tahay macno faasida markuu iihaaminayo wey.
Ila waqfiga ibtidaaga waxa qur'aanku maadaamuu carabi ku yimi, qawaaciddii waqfiga ibtidaaga ee carabigaa loo raacaya. Lahu ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaantood, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Yacni xagga abuur ahaan oo isagaa keligii abuuray, wa mulkan iyo xagga mulki ahaan keligii isagaa mulkiya, wa cabiidan iyo xagga addoommo ahaan isagaa keligii ku tasarufa oo addoommadiisi ay yihiin. Waalmulkiyatu, mulkinimadu yeelashaduna, tunaafi albunuwa, waxay diidaysaa dhalmaday diidaysaa, dhalmada ayay diidaysaa. Oo dee isma qabato, yacni waxa weeye mulkiga iyo yacni markaa dhaleeyadu isma qabato. Saas aawadeed aayadahan ku saabsan tawxiidka caynkana waxay ka daliishadaan culammadu inaanu markaysagaa qofku ubadkiisa addoonsan karin, ee tumaatigahaan ay u xoroobayaan haddii gacantiisa soo galaan. Mas'ala fiqhiya laga qaadanaya, aayaad caqiide ku saabsan ayaa mas'ala fiqhiya laga daliishanaya. Wa kafaa billaahi wakiila, Allah baa ku filan wakiilan, yacni xaaluu wakiil yahay, yani shahiidan mid markhaati yahay, calaa dalika arrinkaa ka markhaatiya uu yahay, Allah baa ku filan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.